Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo naga soo gaadhaya dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxihii dhowaan kusoo qulqulayay magaalada Jigjiga ee caasimada dowla deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida oo isku afdhaafay mustaqbalka dowla deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan, iyo weliba habka uu shaqayn doono gebi ahaanba maamulka dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya Cabdiraxmaan Ciid iyo weliba madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida inay isku afdhaafeen shirkii maalintii shalay ay isugu yimaadeen laanta faraca ABB ee dowla deegaanka Soomaalida iyo kooxahan ka yimid dhanka sare ee Itoobiya ambaba ku matala dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare. Xogaga Faano oo lix magaalo ku dagaalamaya oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen ayay ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya waxay sheegeen in aysan ku ladi doonin xogaga Faano inta ay gacanta ku hayaan magaalooyinkan waaweyn ee istaraatiijiga. Dhanka kale waxaa daawadayaal u hadlay afhayeen ayaa sheegay in dagaaladani ay yihiin kuwa u qoosgoyna oo ay militariga dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ugu quusgoynayaan in ay soo weeraraan ambaba ay damac uu ka gala gebi ahaanba deegaanka Amxaarada, xilli kumanaan shacaba uu ka qaxayay deegaanadaasi ay laayeen xilli ay galeen aan idhaahdee deegaanka Oromiya. Waxaana gebi ahaanba dadkaasi faraha badan ee shacabka hadlaysay jabhadda OLA ee Oromiya, taasi oo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladuba ay aada uga digeen dadka shacabka ambaba rayidka ee ka qaxaya deegaanadaasi in ay layso jabhaddu. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar oo ka hadlayay xaaladda Geeska Afrika sii qasmaysa ayaa sheegay in dalka Soomaaliya gebi ahaanba loo dhisi doono ciidamo cudud leh oo bad iyo beribiya ilaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Wadamada ka qayb qaadan doona dhismahana waxa uu ku sheegay Eritrea, Masar iyo weliba dowlado kale oo uusan carabka ku dhufanin. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, ma ka faa'iidaysan doontaa dowladda dalka Soomaaliya meesha Xasan Sheekh Maxamuudna gebi ahaanba uu haatan maamuladii doonayo inuu dib ugu soo celiyo si looga ambaqaado wadahadaladii qaran ee u dhexeeyey maamulada iyo weliba dowladda dalka Soomaaliya? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay in arrimaha gudaha iyo weliba midda dibaddaba uu wax ka bedeli doono istaraatiijiyadii 6da sano ahayd ee ay soo qaadatay dowladdiisa ambaba aan idhaahda xisbiga EPP. Haddaba isbeddelka uu ku samayn doono iyo weliba qaab u dhaqanka dowladdiisa ayaa uu daawadayaal waxa ay wax ka qoreen warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Haddaba waynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhawow Doctor Shidow, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa studio.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii aynu ku horeyno, waxaynu ku horeynaynaa haddii bal horta dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku horeynaynaa. Ninkii ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo Cabdiraxmaan Ciid ways afdhaafeen baa la yidhaha. Cabdiraxmaan Ciid baana bilaabay, madaxweynuhuna sutooda u qabtay baa la yidhaha. Qaabkii wuxuu dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaad moodaa weerar siyaasadeed oo aada u culus oo maaragtay ajendayaal kala duwan leh oo maaragtay laga soo abaabulay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya in maaragtay uu ka soconayo magaalada Jigjiga. Sidaad ogsoon tahayba, magaalada Jigjiga waxay martigelinaysaa wufuudyo kala duwan, rag ee aad markii horeba aad ogtahay dowlad deegaanka Soomaalida in ayna wax muhiima ugu fadhin waxaan ka ahayn dee miiskaanu fadhinaayo Addis Ababaan joognaa oo Addis Ababaan ku qoreecanaa, waxaan ka ahayn inayna muhiima ugu fadhin ayaad moodaa hadda inay soo tafaxishteen oo dhabarka laga soo taabtay oo ajendayaal aan ka gadmayn ummadda Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Markii horena ayagoon ka shaqayn jirin maslaxa iyo horumarin dowlad deegaan aan ka shaqayn jirin ayaad haddana moodaa qaybta xumaanta in loo soo adeegsaday. Raggan way tiro badan yihiin, waa raggaad ogsoontahay dee magacyadooda waa taqaanaa: waa Aadan Faarax, waa Axmed Shide, waa Cabdiwaasic, waa Cabdiraxmaan Ciid, waa maamadii iyadana gobolkaas lafaafanta laga soo dooranaya ee xeer federaal ahayd. Waxoo dhan ayay magaalada Jigjiga la circiraystaan. Nimankii ayagaa markay magaalada Jigjiga ay yimaadeen, barnaamij waxay bilaabeen in ay xisbigii talada hayay ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dhowr saddex u kala jibiyaan oo nin walba uu maaragtay uu kiciyo mucaarado iyo kuwo maaragtay xodxodasho iyo shukaansi been oo dowladdii been laga sheegay iyo in inashaal ay group ay dhahaan Xogta deegaankana si wixii wax noo qadhe ku kal hebel u yeedh, hebel kan u yeedh. Golihii wasiirada yuu nin walba leeyahay barnaamij ani taageero. Waxaad noqotaa ninaan dhinaca yar wixii aad kaga cabsan jirtay, wixii aad ogto dhan sheeg, sheeg wax aad og tahay oo dhan. Warde deegaanku dowlad buu leeyahay, madaxweyne leeyahay, madaxweynaha wixii xog iyo information. Ragga dhaqan xumo waxay bilaabeen in ay ilaa guddoomiyaasha ay gaar ula shiraan oo ay wax ka dhageystaan oo bal qaabka deegaanka iyo qaabka u shaqeeyo iyo xaaladdu xagkee maraysa wax walba ay ka wareystaan. Arrintii sideed beriha caraatma bilaabeen. Waxaad ogeyd in media maalmo hore la dhex waday.
Laakiin ragga iskuma jiraan. Ninka la yidhaahdo Axmed Shide isagu waa uu ka gaabsado, arrimahaas aad uma dhex boodin baa la yidhi.
Ha, Axmed Shide aad buu inuu ka siyaasad wanaagsan yahay baad moodaa. Inuu ka siyaasad wanaagsan yahay ayaad moodaa. Laakiin de Aadan Faarax maalin hore waad ogeyd, waa kii dhahayay, wuxuu yidhi Cabdilay, muxuu yidhi?
Waxba lagama sheegi kariyo.
Ha, waa kii yidhaah meel kasta lagu qoray warbaahinta, xataa madaxweynaha deegaanka soo qaatay inay maanta siyaasiyiin waaweyn ay saa u dhaqmaan bir oo dhibaatada deegaanka ay qariyaan. Uu dhahayay xisbigii Cabdile waxba lagama sheegi karo, ciddii maanta laga bilaabo wax ka sheegtana waxaan u aqoonsan doonaa kicin bulsho. Waa kii soo qoray ama uu halkaasi ka sheegayba ina ciidna intii ka daran buu yimid. Yuu akhriyeyba oo lala yaabay.
Muxuu sheegay?
Oo dadkii o dhan dhagaha ay wada qabsadeen, dadkii o dhan dhagaha ay wada qabsadeen. Muxuu yidhi ina ciid? Ina ciid qodobo badan buu ka hadlay. Qodob wuxuu soo qaatay dhanka musuqa. Wuxuu yidhi dowladdii Cabdiley horta tusaale ahaan wuxuu soo qaatay dowladdii Cabdiley ha noqoto buu yidhi dowlad aan aqoon badan lahayn oo dhanka maarata aan shahaadooyin wadanin buu yidhi, shahaadooyin aan wadanin, dowlad aan shahaadooyin wadanin ha noqoto buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waxqabadkeeda lama dafiri karo, dowlad cilmiyeysan, maskaxiyan u fayow, wadaniyad ka muuqato, daljacayl ka muuqato, laakiin aan shahaadooyin beena wadanin ba. Yuu ka wadaa shahaadooyin beena? Xisbiga Mustafa Cagjar. Dowlad aan shahaadooyin beena wadanin buu yidhi, laakiin maskaxiyan iyo moraaliyan iyo maarata qalbiyan ba u fayow oo wadaniyad ah ayay ahayd buu yidhi. Laakiin ta shahaadooyinka beenta wadata in geedka gaadhsanayn baan anu ku jahwareeray buu yidhi. Waxaa lala yaabay waxaas noqotay madaxweyne deegaanka meesha fadhiya iyo saraakiisha dhan meesha fadhiyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladdii hore musuq ma gelin buu yidhi, hadday gashana buu yidhi dadkeeda iyo musuqa ka dhergin jirtay, dadkeeda dhan baa wuxuu yidhi dibire la wada dilaaci jiray. Tan laakiin maanta wuxuu yidhi intay musuq gashay iyo dadkeedina gaajo afka biyo kasi daayeen buu yidhi, gaajo iyo afka biyo kasi daayeen buu yidhi. Markuu gaajadaa yidhi Mustafa mikrofoonka la booday. Mustafa wuxuu yidhi dowladdii hore musuq ma gelin, tanaa gashay. Anugu waxaan u arkaa buu yidhi inay tahay Xagxagasho iyo maaragtay boors ku qaris iyo rag maaragtay dana gaara leh ayaan u arkaa buu yidhi.
xagxagasho.
Dowladdii hore musuq way gashay, balaayay guri jirtay, gaadiidkii lacag ku qaadi jirtay, meel geyn lama waxbuu akhriyay Mustafana. Hataa wuxuu sheegay inay hayaan magaalada Jigjiga guryo badan oo rag aan xilal fiican dowladda ka haynin ay waagaasi lacagtii dowladda ka dhisteen. Madaxweynuhu sheegay aduu waxba badan saa usoo qufay. Ina ciid hadalkii waa uu sii watay, waa uu sii watay deegaana iyo degmooyinkii qabalayaashii dadku say u noolaan jireen iyo waxbuu akhriyay. Xataa wuxuu yidhi anoon dowladdaasi aana korkaa oonaan kala soconno waxu dhan anigu adduunkan ogyahay iyo haddana dowladdaasi waxay samayn jirtay buri. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxay dhihi jirtay buri anagu kabaha shacabkoodaan nahay bay dhihi jirtay buri. Dowladdii hore, dowladda Cabdilay, waxay ku faani jirtay buri inay dadka u shaqeeyaan. Dhab bayna ahayd buri, dhab saxay ahayd buri. Cabdi wuxuu sheegi jiray, dhihi jiray buri kabaha shacabkaan nahay, dhab bay ahayd buri. Inay dhab ahayd baan tusaale inuu soo qaadi buri. Cabdi wuxuu yidhi deegaanka intuu joogay hooyo gaajo uguma dhiman, ilmo oonay rafaad uma dhiman. Meel kasta xataa hadday abaari dhacdo asaga intuu buskud iyo raashin iyo beriis qaada bisil ayuu halka isaga dhabarkiisa ku siin jiray. Laakiin tani wuxuu yidhi madaxtooyada guryaha dariskooda ah ayaa gaajo looga qaxay buu yidhi. Adu waxbuu akhiray, adu labadina hadalla isku celceliyeen. Madaxweyne mikrofoon ku qaataa, inta leeb ka difaacaa, kana intuu qaataa wuu ku tufaa. Aadan Faarahan wuu u sacbaynayaa. Kuwa ina shaalla ku jiray gurubna dee dhabarkaa laga soo taabtay oo wax been ay nimanka u qufeen. Haddayna shaale Cagjar islama hadlaan, albaabada kala xidheen baa layidhi, albaabada ayay kala xidheen. Horta nimankaasi faragodow soo gaadhay magaalada Jigjiga wax khayra mayna keenin. Anu Axmed Shide waxba kama maqal, laakiin sida xogta Jigjigana lagu siiyey ama dadka dowladda ka agdhow iyo dadka shirka fadhiya ay noo sheegeen, Aadan Faarax iyo ninkan ina ciida horta waa laba nin marka hore meesha ka tegay. Aadan Faarax madaxweyne ku-xigeenku waa deegaanka ahaan jiray, waa kii iskaga car marka hore markuu deegaanka khilaafkiisa dhammaan waayey, deegaanka khilaafkiisa oo gabdhaha isagoo loogu yeeri jiray ayagoo is haysta, markuu dhammaan waayey waa kii xagga heer federaal la geeyey. Ina ciidna markay munaafaqadiisa arkeen yuu ina Cagjar yiri ninka xil naga siiya, oo intuu xil ka qaaday Cagjar baa marka hore xil ka qaaday. Wixii unbay haddana xagga kula soo laabteen, wixii unbay la soo laabteen. Deegaanka burburkiisa iyo khilaafkiisa ummado kale ay wataan.
Ummado kale ayay wataan. Kuwa waxaa arkay dowladda Cabdile ka tirsan oo u sacabeynaya, arkay qoraal dheer ka qoray oo dhahay waa muwaadiniin sax ah, muwaadiniin sax ah yaa joogta oon rajaynayo bule inay isbeddel deegaan ka samayn doonaan, yaa Jigjiga ku sugan bule oon war weyn aan ka sugayno oo ya.
Horta wax yar baan ku darsanaya.
Hay.
Waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciid horta inashid uu ka aamusay isagu.
Ha.
Inashidi uu ka aamusay, kamuusa ka hadlin.
Uu ka aamusay. Hay.
Ragga aada u hadlayna waxaa ka mid ahaa, haddii ebehe kuusama ogol yahay, Cabdiraxmaan Ciid iyo sidaan warka ku helayno iyo Aadan Faarax weeye.
Hay. Hay.
Barnaamij oromisme iyagu labadood horta wataan, sideedaba qorshe ay wataan waa barnaamij oromisme.
Labadooda gobol bay rabaan inay meesha ka saaraan.
Oo waxa weeyaan Adis Shimlis iyo ninka lagu magacaabo, maxaan ku dhahaa, Aadan Faarax, Cabdiraxmaan Ciid, Muuse Biixi, intoodaasi iyo weliba siyaasiyiin kaleo ilaa iyo dhowr iyo toban kale la igu sheegay WhatsApp group bay leeyihiinba.
Waan gartay.
Group WhatsApp ayayba leeyihiinoo xaaladda lagaga arrinsadaa Oromada iyo Somalilanderkii iyo qorshahan iyo sidii mustaqbalka la isugu furi lahaa wax noocaasa ka ayay ka arrinsanayaan.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Muuse Biixina dee dhawaan waa kii lahaa qoladanu Etoobiyaanimada
Ethiopiyaanada ma rabaan, annagaa rabnaa jidka naloo furo.
way la qilaa yihiinba, way hee way la qilaa yihiinba.
Hay. Weli qilaayin. Hay.
Hase ahaatadeeda waxaan kuu sheegayaa horta meeshan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciid iyo Aadan Faarax horta shacbu mayna danaynaynin.
Ha. Hay.
Cabdi ninka lagu magacaabo Cabdi Ilayna dee waagaasi kanu kabaqaad buu ahaa, wuu iska markii dambena tuu caydhiyey buu meelaha Dirdhaba ku dhuumanayay, kana sheegiisa maba banaanayn, lama haynin, sheegiisa ma banaanayn.
Waan gartay. In ciidka lama hayninba.
Hadda unbaa siyaasadda lagu soo daray, wax macno lama ahayn.
Hay. Maba joogin Itoobiyaba.
Haa.
Hay.
Xukuumaddan iyo tii hore wax lasbarbar dhigana ma aha.
Ma aha.
Hadday doonto xukuumaddan musuqba ha yeelato, laakiin
Hay. Laakiin dadka nabad bay ku seexdaan.
xukuumaddanu dadkii bini aadamka ah bay badbaadisay.
Waan gartay.
Naf bini aadama wax ka qaalisan nafta bini aadamkana wax ka qaalisan sideedaba ma jirto.
Ma jirto. Waan gartay.
Haddii nafta bini aadamka ay badbaado, dee irsaaqadan Ilaahay baa qoray, kolay wuxunbay cuni dee, kolay midhaha gurato wuxunbay cuni.
Hay. Waxun buu cuni. Hay. Hay. Naft amniga ugu muhiimsan.
Waxa ugu muhiimsana sideedaba waa un amniga, inaad ku seexato nabadgelyo oo balaayo ku cadhsanaysa aysan jirin.
Waa
Waryaama waxaad aragtay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri colaadda miyigan waxaan arki jiray in habeenkii laga baxo.
Hay. Dadka way cabsadaan.
Habeenkii dee heerka adoo jiifa oo qorigaaga bar si aan laguu dilin waa inaad adigii waa inaad geedaha goobka yaad fadhiisanaysaan oo difaac ka galaysaan.
Ha. Waa inaad geedaha gela korkiisa fadhiisato. Ha. Dil cala xaafadda lasoo galo aad isku dib aad.
Haa, dadku waxay samayn jireen miyiga kore bay seexan jireen ayadoon colaad jirin.
Hay. Ayagoon colaadi jirin.
Yaa laga cabsoonaya?
Dawladda laga cabsanaya.
Ciidankii dowladda waa urduxatadana laga cabsoonaya dowladda Cabdile oo guriga soo galay, way ku qaban, way ku marjin.
Oo guriga soo galay. Hay. Waan gartay.
Horta waxaas wax la barbar dhiga ma ahayn.
Maba ahaba.
Haa, dadkuna bini aadamkuna dadkii meel aan loo qaxin, intii waxay sitana dibadaha iyo Carabta iyo Afrika meel ka galeen, intii kalena xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab iyo Kenya iyo Soomaaliya yaa la kala galay.
Hay. Way kala carareen. Hay. Soo galeen. Hay.
Horta ina Ciid iyo qoladan oromismka ah, horta waxaan leenahay ceeb baa dushiina ah.
Waan gartay.
Cabdi Iley iyo xukuumaddiisa masiibada ahayd iyo dowladdan, maxaan ku dhahaa, haddii ebehe kuusoo mogol yahay iska caadiga, horta wax lasbarbar dhiga maaha.
Dowladda rayidka. Waan gartay.
Midda labaad, Aadan Faarax dee muxuu ka hadlay? Aduu Aadan Faarax ma la hadli lahayd? Anugu waxaan dhihi lahaa Aadan Faarax, Aadan Faarax wax looga jawaababa hadda wax loogu jawaabo.
Waaba khalad inuu deegaanka yimaado. Hay. Waan gartay.
Fiiri, tusaale raba inaan ku siiyo.
Hay.
Mustafa Maxamed Cumar xilligii nidaamkii Cabdi Iley walaalkii dadkii lagu dilay buu ka mid ahaa, isaga walaalkii.
Ha. Ha. Ha.
Facebook weli way ku jiraan qoraaladii uu Cabdi Iley ku garbaashay, uu isaga difaacayay, uu ku difaacayay walaalkii markii la dilay.
Ha. Ha. Way ku jiraan. Ha.
Ha la dile ee Mustafa Maxamuud Cumar dadkaa kale marka laga yimaado, walaalkii la dilay iyo aqribo fara badanba waa la laayay, laakiin 400 ma gaadhaan baan isleh.
Ha. Hay.
Isaga dee familkiisa dadka la laayay Mustafe, dee gobolka Dhagax Buur 400 ma ahee, iyo gobolka Jararba way ka badan yihiin, ilaa 2000 inay ku dhawaadaan baaba laga yaabaa dadka laga laayay.
Dadka la laayay. Hay. Waan gartay. Hay.
Laakiin Mustafa Maxamuud Cumar qoyskiisa heer Maxamuud Cumar markii kor la dhaho dee 400 ma gaadhahayaan, wuxuu wixii umana dhawaanayaan.
Ha. Umana dhawaanay. Hay. Hay.
Laakiin Aadan Faarax jifadiisa hoose bal u fiirso, jifadiisa hoose af Waxaa laga dilay afar, waa dadka degada Garbaciis.
Ha. Ha. 400 ka badan baa laga dilay.
400 ka badan baa laga dilay oo hal maalin weliba lagaga dilay.
Hay.
1000 bay gaarhayeen dadkii laga dilay.
Waan gartay. Hay.
Weligiina lagama maqal dad baana laga xasuuqay, xataa Facebook kuma soo qorin.
Kamaba hadli kare.
Haa, horta ninka noocaasa anigu inuu hadlo inuu hadlo uma banaanaan leh.
Hay. Hay. Uma banaano. Hay.
Mustafa u hadlahayo ku haya dad baana laga xasuuqay.
Hay.
Mustafa ayaa u hadlay.
Ayaa u hadlay. Hay.
Mar dhexda ah baa la yidhi warniyo gobolka City maad wax ka qabatido.
Hay.
Wuxuu yidhi ruqo ninkii lahaa uu ku fadhiyo waxba adeer lagama qaban karo. Waa Aadan Faarax.
Orunti.
Aadan Faarax hadda Aadan Faarax baa gobolka City ku fadhiyeyba.
Dee Aadan Faarax ku fadhiya. Hay.
Maxamuud Dirira waa ninka yidhi gobolka City haddii la raaciyo Canfar maya ma Nigeria la raaciyey buu kuleh soo Ethiopia weli maaha dhul Ethiopia.
Maxaa ku jaban? Hay. Ethiopia raacsan tahay buu leeyahay.
Haa, aad ninka lagu magacaabo Ciid Daahira adeeru meesha deegaan baa wax lagu qaybsadaa, deegaan iyo dhul baa wax lagu leeyahay.
Hay. Hash. Hay. Hay. Meesha wax kuma lahayd.
Dee meesha muxuu ku leeyahay Ciid Faarax? Daroor buu ka soo baxay, muxuu qabale yar oo meeshaas ku yaalay Daroor yuu ka soo baxay Ciid, maxaan ku dhahaa Ciidda bahalkii maxaa Cabdiraxmaan Ciid.
Hay. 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 Hay.
Isaguna sabab uu isu xiijiyaa maba jirtaba.
Maba jirtaba.
Haa, adeer yaad matasha, ciidood matashaba ma jirtee.
Hay. Awdal sideed baa ololeynaya. Hay.
Fiiri, cid aad matashaba adeer ma jirtaba.
Waan gartay.
Meesha deegaan iyo dhul iyo degmada kuma lihidba.
Hay.
In yaroo dhul qof baasha halkaasaad ku leedahay oo Daroor la dhaho meelahaas yaad ka soo baxdaa.
Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Kaasina wax macno uu hadda leeyahay ma jirto.
Ma jirto. Waxaaba khalad in siyaasadda deegaanka lagu soo daro.
Kowdhe maya de waa waxa weeye meeshu horta Soomaalida baa wada degan, ha soo galo deegaankiisa, ma garanaysa yuu matalayaa.
Hay. Ha. Hay. Midda taariikhdooda la yaqaanaa reerkaas in dadka la raadiyado xaafadda ah.
Maya, waxay doonaan baa ahaadan, laakiin deegaankiisuba ka soo gelhayaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Laakiin maanta xagxagashada intaa la eg iyo munaafaqada intaa la eg inuu amankan iyo oromismkan uu la ordahayo inuu deegaanka la soo galo Cabdiraxmaan Ciid horta waa khalad weyn wey.
Hay. Hay.
Mustafa Maxamed Cumar run ahaantii deegaanka horta wuu u soo baxay.
Hay.
Wahee, wuu u soo baxay.
Wuu soo baxay. Waa wiil soo baxay.
Hadda ka hor baan sheegno, waxaan nidhi Mustafa Maxamuud Cumar jawaasiistii faraha badnaa ee federaalka ku xidhnaa yuu meesha ka saaray.
Ha. Ha. Waan gartay.
Meesha ayuu ka saaray.
Yuu ka saaray. Hay.
Waa jawaasiistii faraha badnayd.
Waan gartay.
Wuxuu ku yidhi nin walba xilkaad ilaasho, cid federaalka la xidhiiri kartaa ma jirto.
Hay. Waan gartay.
Waagii horena nin walbaba xil buu ku raadin jiray si uu been iyo barbagando uga gudbiyo, si uu been iyo barbagando uga gudbiyo.
Hay. Waan gartay. Propaganda uga gudbiyo. Hay.
Marka anaga waxaan leeyahay aayar nimankiina aad saba ka yimidow sida Axmed Shide cagaha dhiga, cagaha dhigta.
Cagaha dhigta. Hay.
Meesha waxa weeyaan majority iyo minority baa lagu kala yahay.
Waan gartay.
Majority, ha, minority baad ka tihiin deegaanka Soomaalida madaxweynena kama noqonaysaan.
Minority-kiina qirta. Hay. Hay. Hay.
Run markii laga hadlo, run markii laga hadlo adeer madaxweyne kama noqonaysaan.
Waan gartay.
Xaqiiqo markii laga hadlo Ethiopia way sogtahay, Ethiopia way sogtahay.
Hay. Hay. Dee ayagu meesha la kala googooyay rabaan ba dee nin walba xaafadiisa qaatay rabaan.
Hooyada maxay xaafad qaadan dee iyagu waxba hadday qaadan hadda wataa City maxaan ku dhahay meesha Erdoganka luqunka ku jirtee ee 400 wiil ay ku dhinteen hal maalin ku dhinteene Mu'aadan Farxad wuxuu qabanay u qabto.
Hay. Hay. Waxa u qabtaan. Ha. Waan gartay.
Taasina horta waa taas wey. Soomaalidu runta isuma sheegtay mogta.
Hay.
Ninka ugu quman iyo dadka ugu quman ee ugu roon ee Soomaalida ugu dhow waa gobollada Filta iyo Liibaan sideedaba.
Hay.
Dadkaasoo Soomaalinimada Soomaalinimada ogol yihiin, dowladnimada dowlad deegaanka ogol yihiin.
Dadkaas Soomaalinimada rabaan. Ha. Hay.
Ina Shaalon baa iska khariban mooyaane dadkaas waa dad nasaboo goba wey.
Waan gartay.
Oromada markay soo waratayna waad ogeyd dee magaalada mooya si isaga celinayeen.
Si fiican bay iskaga difaaceen. Ha.
Laakiin dadka baaba'ay ee dhintay ee macnaha lahayn ee iska kharibka waxa weeye waa gobolka Faafan wey.
Ha. Iyo sitidaas.
Sitada weliba shacabku way roon yihiin.
Ha, shacabku way roon.
Situdu shacabku way fiican yihiin oo waa dad isdifaacahaye, laakiin siyaasiyiinta ka dhinteen, siyaasiyiinta ka dhinteen.
Hay. Siyaasadda ka dhinteen. Hay.
Laakiin waxa siyaasi iyo shacabba uu dhintay ma taqaannaa waa gobolka Faafan.
Ah.
Shacabna ma leh, siyaasina ma leh gobolka Faafan.
Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Iyagu waxay ka hadlaanba ma jirtaba.
Hay.
Hadda arta iyagoo bannaan baxaya xaafadda hanaga guurtay leeyihin, beesha dhexay leeyihin hanaga guurto.
Waan gartay. Hay.
Haddaad arta iyagoo wax diidan, beesha dhexay diidan ay ku leeyihin.
Waan gartay.
Haddaad arta iyagoo ku haya beerihii waana laga qaatay, beesha dhexa iyagu sidoodaba qoladan bay arkaanba.
Waan gartay. Maba arkaan Oromada iyo Axmaarada qulqulays.
Waxaan arkaan qulqulay ma arkaan.
Hay.
Taasina horta waa intaasoo intaasna horta yaan kaga gudbaynaa.
Kaga gudbaynaa qodobkaas. Ha.
Waxaan kuu sheegayaa qodobka u soo dhadhacayna haddii behe kuusama ogol yahay hadalka Abiy Axmed ule istaraatiijiyadana bedelayna.
Hadalka Abiy Axmed. Ha.
Haye.
Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay guddigiisa fulinta iyo golaha amniga qaranka ayuu iskugu yeedhay oo ka hadlayay xaaladda dalka. Meeshaasi saraakiil badan baa fadhiya. Hadda waxaan arkay hogaanka nabad aandhaho madaxa sirdoonka qaranka dalka Ethiopia ayaa fadhiyey. Marka way badnaayeen saraakiisha meesha fadhiyey. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay istiraatiijiyadii dalkan Ethiopia lagu soo maamuli jiray in gebi ahaanba ay wax horumar la'aan ay dalka u horseeday, horumar la'aan ay dalka u horseeday, in wax laga bedelo, dib loo fiiriyo Tallaabaqaadkii dowladnimadiisana in loo baahan yahay. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay isbeddel weyn samayn doonaan oo dhanka siyaasadda arrimaha gudaha dalka ah, in ay dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya ee ahli buu ku sheegay isagu. Waa dagaalo ahli yiri, muuna dhihin ururo argagixisaha. Awal hore urur argagixisu adeegsan jiray sida TPLF iyo faanadii waxaasoo kale markuu la dagaalami jiray ama dagaalada hadda socdaba urur argagixisu adeegsan jiray. Wuxuu yidhi dagaalada ahliga ah buu yidhi dhexdeena ka socda buu yidhi, ayagana xal in loo helaan isku dayayaa buu yidhi. Siyaasaddii horeen dalka kusoo hogaamin jiren wax badan baan ka baranay buu yidhi. Marka bahashu meesha naga jirto ayaa hadda indhaha noo caddaatay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi dalalka dariska siyaasaddan ku wajahan ayadana waxbaan ka bedeli doonaa yuu yidhi. Marka Abiy ma hadduu miirsaday oo hadduu aqliga kusoo noqdo, marka hore u waalaa ma kala garan, kulli waxbuu soo wadaa. Wuxuu sheegay in ururadii mucaaradka ee dalka Etoobiya in dib ayadan loo eegayo heshiisyadii lala galay, meesha wax ka qaldamay in la fiirinayo, in maaragtay nimankan faanada xal loo heli doono ayagana. Laakiin faanada xal loo heli meelaha, sababta axmaarada dabkay qaadatay, axmaara si xumaana loo gumaaday, axmaarada diyaaradaha lagu baabiyey. Horta qolada axmaaradu waa intay tolooday oo tolooday oo xarkaa goosatay ee meesha ugu qaraadhayd bay ka joogtaa hadda, iyo ka joogtaa oo bini aadmi la gaadhsiiyo. Marka Abi waxaan malay inuu miyirsaday hadda waaqaa dhabtaan, inuu dareemay inaan xoog iyo ciidan la isku xukumi karin oo maaragtay wadahadal iyo dhimrin aan dalka wax ka weyn lagu maamuli karin, inuu u miyirsadaad moodaa. Shirka golaha amniga qaranka socdaan waxbaan ka sugaynaa. Isagaa kusoo qoray Twitterkiisa: isbeddel baan sameynayaa arrimaha gudaha dalka ah, dib u dhis baan sameynayaa, dib u qaabeyn baan sameynayaa, mucaaradada dhan baan la hadlayaa, waan fadhiisanayaa, istiraatiijiyadii aan dalalka deriskan dib ayadan dib u eegis ku sameynayaa, siyaasaddanada hore waxbaan ka baranay. Wax noocaasa oo aad moodida nin kululaaday, nin jabay, nin daad qaaday, xumbo cusub maqli jirta, noocaas u hadlayay. Laakiin waa arkaynaa wuxuu soo daayo. Haddaan ku socdo deegaanka Axmaarada, gobolka Axmaarada dagaalo xoogana ka socda oo u dhexeeya Faana iyo dowladda Etoobiya. Dowladdu waxay qaaday weeraro aada u culus bay qaaday oo dhanka cirkaba ha u badnaadaan. Magaalooyin waaweyn ayay dib u weerartay oo ay doonaysaa inay dib u qabsato. Magaalooyinkaas waxaa kamid magaalada Woldiya ee gobolka Wollo ayaa kamid ahaa. Magaaladaasi aad bay horta dowladda ugu dadaashay, laakiin waa u suurtagal weyday. Wax lagu sheegay boqolaal kun oo ciidan ah ayaa jiha kasta laga geliyey, way ku jabeen. Weliba maxaabiis horle ayaa la qabtay, ciidamo horle ayaa soo muuqday oo aada u tiro badan oo biyo laga waraabinayo, cunno loo keenayo, ayagoo oon iyo gaajiya ciidanka ayaba nafta ka wada baxaysa. Askari maaragtay wax la siinayo afka loo saaro sii dhici qalbab magaaja haysa muusuu xusan yahay mooy. Ciidan wax la siinayo oo daadanaya arkaysaa. Wax laga yaabo deeganka Axmaarada wax ka socdo, mashaqada ka socoto waayo. Ciidan sarreen, cuntada sarreenka la dhaho magaan Axmaarada may karsataa, waan garan waaya. Cunno cad oo saxmo yar yara lagu soo guray ayagoo layn dheer ku jiraa loo qaybinayaa. Arbu gacanta lama gaadho, afku la geli, nafta haysa. Waa ciidan gaajalaysay dee oo inta lasoo raro un aan waxa dambaan laga daba keenayn. Ciidanka waxyaabaha u jabaan waxyaabahaasa kamid ah. Halkaan dagaal xoogan baa ka socda. Lixda magaalo dagaal ka socda waxaa kamid ah Gondar baa kamid ah, waxaa kamid ahaa Woldiyadaas, Dhesi baa kamid ahaa. Magaalooyinku way badan yihiin, lix magaalo waaweyn oo ilaa xuduud Suudaan ku teedsan ay dagaal ka socdaan. Laakiin waxay u badan sida wax ku socdo hadduuna Abi waxyaabo kale ku dhawaaqin oo maadaama ad ogeed shalayna dee aad ogeed inuu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada iyo islaantiis oo islaanta qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda, wasiirka cadaaladda u magacaabay. Waxaasoo dhan Faana mayna u joojin. Faana waxay ku tilmaantay boor isku qaris iyo nin horey u fashilmay inuu xil u dhiibee in wax uu soo kordhin oo Axmaar u joojinaysa ama kala qaybin Axmaar uu ku keenayo inayna jirin. Axmaarada qorsheeduna waxaa waaye xukunka inay la warta ama Abi kursiga ka tago. Bal waa arkaynaa Abi waxa uu la iman doono. Kole wuu fadhiyaa hadda, de wuxuu u qiimeynayaa xaaladda dalka. Haddii loo soo jeediya kullu fitna cinda waa adiga haddii la dhaho, adoo meesha dhaaftama Etoobiya ku xasil haddii la dhaho, de anigu waxaan dhihi intuu iska garawshaday Abiy Axmed waa muwaadine inuu xilka baneeyo inuu soo jeedinaya. Ani ahaan de Doctor Shida haddaan ahay, waxaan usoo jeedinayaa inuu markuu sukaana guddigiisa amniga ee uu dadka aqoonyahankii waxgaradka la tashto, dadkan ku hareereysanna in ayna dad cawaan aha noqonin oy qudhooda runta sheegaan. War naftu mar may baxdaa, war walaal khaladku waa adiga, annagu tala kuguma lahni, meeshaad noo dirto maan aadnaa. Haddaan waxa khaladkaa kuu sheegnan annaga khalad baad noo fahmi.
Gartay.
Kullu fitna cinda abdi abi adi hadda inay dhahaan baa fiican.
Gartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar muxuu sheegay isaga?
Wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay. Wuxuu ka hadlayay shirkii ama heshiisyadii waayadii ugu dambeysayba ee warbaahintu aadka u qaada dhigaysay ee dhex maray saddexda dal, waa Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, uu waraysi ka bixiyey. Wuxuu sheegay in shirarkaasi iyo heshiisyada ay galeen sida wasiirada golaha wasiirada arrimaha dibadda saddexda dal iyo madaxweynayaashooduba inay ajenduhu hal miduun ahaa. Hal ka mid waxay horta ciidamada Soomaaliya in la taageero, Soomaaliya in ciidan cudud leh loo dhiso oo bad iyo berriba difaacan kara. Sidoo kale in la wada ilaashado rishiga badda, in la wada ilaashado oo ay saddexdan dal wada ilaashadaan, cadowgoodana hal el ku fiiriyaan, uu qorshaha ugu weyn ayuu ahaa buu yidhi. Midaana wuxuu yidhi annaga iyo dowlado kaloo naga taageerayaba waan sii wadi doonaa buu yidhi, waan sii wadi doonaa. Soomaaliya waxaan rajeynaynaa inaan u dhisno ciidan isku filaansho gaara, in Soomaaliya orod iyo diyaarada sii saaray qayla dhaan adduunka loo dirsado oo meel kasta ama qaramo mudo meel kasta dacwo la Soomaaliya oo calaacalaysa oo miskiin ah in laga baxo oo la helo Soomaaliya oo maaragtay ayada wax la weydiistay gargaar oo la maxaad naga saaciidan kartaan amniga. Ayadu Soomaaliya wuxuu yidhi haddii la dhiso, awood loo dhiso, Soomaaliya Ethiopia ku filan tahay buu yidhi. Haddii Soomaaliya la dhisay ciidankeeda cirka iyo dhulkaba la dhiso, iska daa ilaa Eritrea meel kasta ilaalin kartaa buu yidhi. Annagu nabad haddii Soomaaliya la dhiso, wuxuu yidhi kolla walwal lagama qabayo buu yidhi Red Sea iyo baddaasi. Cidda kale walwal looga qabaa Ethiopia yidhi. Soomaaliya waagii awoodda lahayd wuxuu yidhi Ethiopia Red Sea iska daaya, dabagabad bay ahayd buu yidhi. Marka waxaan rajaynaynaa buu yidhi khaladadii dhacay waxay ahayd buu yidhi Soomaaliya in la curyaamiyey, Soomaaliya cadow badan yar, Soomaaliya dhismaheeda aan laga shaqayn jirin. Maanta waxaa loo soo jeesan buu yidhi si adduunku nabad u noqdo Soomaaliya la dhiso. Ethiopia uu ku tilmaamay inay argagixisan tahay. Ethiopia wuxuu yidhi waa noo siyaasad argagixisnaa ku dhaqantay ku dhaqantaa buu yidhi oo nabadda ka soo jeeda. Marka Soomaaliya noqon doonta buu yidhi midda wax nabadaysa oo badda xasilisa Soomaaliya ayaa noqon. Marka Soomaaliya taageerina buu yidhi. Sidoo kale hoosta wuxuu ka xariiqay inuu madaxweynaha dalka Masar bisha soo socota, bisha 11aad, inuu kusoo wajahan yahay dalka Soomaaliya. Bisha 11aad inuu kusoo wajahan yahay dalka Soomaaliya ayuu maalinka muuna cayiman, laakiin wuxuu sheegay bisha 11aad inuu madaxweynaha dalka Masar uu iman doono Soomaaliya, lana qorsheeyey bisha 11aad inuu yimaado, halkaana la isku arko. Ciidamada Masaarida ee amniga Soomaaliya ka qayb qaadan doonana ayadana inay bilaaban doonaan isla bisha madaxweynaha safarkiisa wixii ka dambeeyay in ayadana bilaaban doonaan. Marka dee Abiy Axmed baa la rabaa inuu isbeddel sameeyo hadda. Abiy wuu arkaa xaaladdu siday tahay, inuu guuleysanayna wuu arkaa. Hadda marka uu leeyahay dib baan u eegeynaa dalalka Geeska Africa, waxay u badan tahay inuu shirki MOU ka laabto. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuu raaligelin siiyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi maaha. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi maaha. Xasan waa wiil yar, kolba ninkii koob shaah ka bixiya ayuu taageeraa.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa soo muuro intuu hadda orday Masar u tegin, Eritrea tegin, adduunka dhan tegin, Soomaaliya adduunka dhan soo taageerin. Dalal badan oo shalay Qatar iyo ay kamid yihiin baa ilaa shalay taageerayo lahaa Soomaaliya dhaqaalaan ku bixinayna, dib dhiskeeda dhaqaalaan ku bixinayna. Abigan hadduu maanta siyaasadiisa bedelo, Xasan wuu ku guuleeley intuu dhihi lahaa inta Soomaaliya laga dhisay oo lama hadlayo cadowgeyga. Abiy wuxuu yahay hadduu maanta barnaamijkaa bedelo inuu Xasan ayaga kuwii wax u dhisayay kasoo tegi, uu Etoobiya dabaorti, Etoobiya dabaorti.
Hay.
Marka Xasan adduunka maanta Soomaaliya si uu uga helan yahay, Xasan ugama faa'iideyn karo. Oka runta waa saas. Soomaaliya adduunka u raba maanta, laakiin siyaasiga uga faa'iideyn lahaa ee dalkan ama dhaqaale ama hub ama ciidan tayeyn lahaa ma jiro. Hadda dowladda Turkiga waxaa jira wargeys la dhaho, wargeys dalka Turkiga kasoo baxaa jira, wuxuu yidhi Soomaaliya ciidanka cirka ee loo tababarayo, hadda maalmo ka hor buu ka hadlayay, wuxuu yidhi 10-ka sane soo socota Soomaaliya top 10 bay geli buu yidhi ciidanka cirka, top 10 iyo geli buu yidhi. Weliba muna dhin Africa oo keliya, bar ilaa bariga dhex buu yidhi, top 10 bay geli buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi laba, wuxuu yidhi 5,000 10,000 oo wiil muu yidhi, ciidan intaa la ego cir oo dal loo tababaro maba jira buu yidhi.
Waa 1000 wiil.
Ya.
1000 wiil, 1000 wiil.
Loo tababaro maba jira.
Waa 1000.
Hadda maxaa muuqaal waxaa la soo saaray ayagoo Qadar baheed baan u malaynaya, meeshaas qalinjeyn baa ka dhacaysay oo maalin dhaweeta ah, wiil Soomaaliya diyaarad kiciyey. Diyaaraddaas horeyaa iska daaya nooca ay u dheelayso haddaad aragto caadi ma niman carabaa soo cabeynaya diyaaraddu saa u kiciyey iyo sida maaragtay leebka marka qaasada marka la gana maarata laba baal buu leeyahay, kor loo gano oo intuu shurr dhahwada aado, markuu dee waxoogaa daala dib buu soo noqonaya. Weligaa diyaaradda soo sida qaasadii cirka aadsiinaya arba diyaaraddii waxaad moodaysaa leeb qaasa oo la ganay. Wiilka xirfadda qaabka uu maarata sida wax loo barayo, laakiin waa Xasan, aabbuhu waa Xasan. Wiilkii Muqdisho markuu yimaado loogama faa'iiday dowladnimadii sida kuma jiray, iska tag baa lagu gurinaad. Nin dhalo baylada lasoo baray ka hor oo shaqada laga caydh xayd maarata
Xasan waa hadda wiilasha Qadar waagdhow ku soo bariyay, markii lambar wanka wiilkii galay, wiilkii Warsangeliga markuu lambar wan galay, uu dhahay kan aan adeerka wahay baa lambar wan galay. Marka lagu qabsaday uu dib ooga laabtay. Wiilasha xaggee ku dambeeyeen? Lama hayo. Dowladihii way yaaban yihiin, ruuxan baa lasoo wadaa. Xasan kama faa'iidaysanayo, dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Ma fahantay? Xasan haddaan laga qabaninna, Soomaaliya adduunka wuxuu dhihi doonaa mar baan idiin soo jeesanay, laakiin maynaan ka faa'iidaysanin baa la dhihi doonaa. Wakaas adu maxaad ku daraysaa?
Anigu waxaan leeyahay Soomaalidu ha israacdo, waxa weeye dowlad wanaagana ha laga wada shaqeeyo baan anigu leeyahay. Wax weyn oon hadda kusii darayaa ma jirto. Marka barnaamijka sii shargaraya fogayana meel intaan dambe u kulmi doono mid kamid la madaxda ka tegayna, sidaa iyo nabadgelyo.